Ugu dambeyn, kooxda Manchester City waxay lose garaysay mid ka mid xidigii ugu fiicnaa ee soo mara ever ee runtii ay lose gareeyeen maanta. De Bruyne wuxuu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba iskaga tagi doono markuu dhamaado xilciyaareedkan kooxda Manchester City, taasoo ilaa hadda murugo ku abuurtay qof kasta oo si sax u taageero kooxda Manchester City. Ar ninkan ciyaaryahan ninkan ahaa, ar ninkan caawin uu sameynaya, haliyey waaye, hogaamiye waaye, caawiye waaye, bidixii midig waa yahay, waa kugu dhalinaya. Xaalka markuu juq noqdo isagaa ku furdaaminayo. De Bruyne kale in la helo runtii aad og tahay, isagoo afar ciyaaran ay hortiisa taagan yihiin, saddex ka midna yani inuu u baasay u fududahay, wuxuu ka dooranayaa mid xaalad adag ku jiro oo weliba aad loo xirinayo inuu kubadda sida isku dayaya. Erling Haaland adduunka u jecel ninkan, Jack Grealish adduunka u jecel ninkan. Maanta ninkan kadib markuu ku dhawaaqay inuu Man City ka tagi doono, macalinka Arteta ka hadlay, sidoo kale Ruben Amorim ka hadlay, sidoo kale Jack Grealish ka hadlay, ciyaartooy fara badan, xitaa Toni Kroos ka hadlay. Laakiin intaa ka gaaran aan kasoo qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. De Bruyne ciyaarahan waayihiis uu ahaa runtii, caawinada u haysta aqliga diiday, xawaaraha hadduu dhexda kubadda ka qabsado saanta usoo jiidayo, bidix muu kaaga dhalin doonaa mise midiguu kaaga dhalin doonaa, xitaa adiga ma ogid. Chelsea, Arsenal siduu u galay yaqaanaa yaqaan ninkan bis. De Bruyne ma uu sheekeyn kari qof ninkan aan soo daawan ma looga sheekeyn karo De Bruyne. Waxaan hubaa ninka haddeertaan yaqaana waxa uu yahay Kevin De Bruyne, inta ninka hadda aan ka hadlayo inuu madaxa luxayo, uu og yahay ninkan waxqabadkiisa Premier League. Runtii wuxuu lose gareeyey mid kamid kuwa ugu fiicnaa ee soo mara waayihiisa. Calaa ayati xaal, wax badan leh aan ka dhigi rabaa hadduu yidhahdo Kevin De Bruyne. Waxyaaba badan ee muuqaalkan aan kuu sheegi doonaa waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga, waxyaabihii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Sidoo kale madaxweynaha kooxda Barcelona uu amaanay ninka ay leeyihin Hansi Flick. Wax badan ee muuqaalkan markaas ku fiirin doona hadduu yidhahdo. Mid kastana waa isdul tagi doonaa, xitaa waxaan ka marneen Bruno Fernandes. Marka haddii aad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gaban furto. Waayo, hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Markaana aan ka bilaabno isla Kevin De Bruyne. Aan markaan ka bilaabno meel kasta oo maanta ciyaar loogu hadlo, yaa lagu hadlaya mataqaanaa? Kevin De Bruyne lagu hadlaya. Bax soo fiira dambe umalaynaysa. Mar kastoo ciyaaraanka uu yahay mid muhiim ah, uu kooxda uu ka tagayo, waa xaqiiqo ah in dadka o dhan ay u murugoon doonaan. Hadduu ciyaaraan wasaq ahaa lahay, Wan-Bissaka carar habaxa loo ahaa, hooyadiis iyo eedadiis iyo le ka hadla Bissaka, wiilkeena wiil fiican oo ahay baari ay dhahle ma aane cid Wan-Bissaka kale ka hadlaysa malahan. Laakiin Kevin De Bruyne quluubta dad badan oo jecel fara badan lagu abuuray, waxqabadkiisa awgiisa arunta loo jeclaaday. De Bruyne ciyaaraan kaftama hamoodin. Marka ay noqoto Kevin De Bruyne waa inaa baakin gashaa waay. Wuxuu ku jiraa ciyaartooyda loogu jecel yahay taariikhda kubadda cagta. Ninka ku jira meelaha uu kubadaha ka dhiibayo, Xavi iyo Iniesta xataa kama dhiibi karaan. War waxaan igu soo orod maahan. Waxaan aaminsanahay De Bruyne xitaa xilliga hore iskale, laakiin hadda right now De Bruyne inuu mucaarad lahayn aan aaminsanahay. Waa ciyaaryahanka keliya ah ee 100 caawin ku gaaray kulamada ugu yar waay. 100 gool oo Premier League in la caawiyo kulamada ugu yar asaga ay ku qaadatay, iyadoo ciyaartooy waaweyn ay ka soo ciyaareen horyaalka Premier League. Bal meeshaan fiiri, Frank Lampard waxay ku qaadatay inuu 100 gool u caawiyo 559 kulan ay ku qaadatay. Wayne Mark Rooney 100 caawin Premier League waxay ku qaadatay 445 kulan ay ku qaadatay. Ryan Giggs oo aan rajeynaya inuu yahay sida aan jeclaha waaye ciyaaryahanka ugu caawinta badan leh horyaalka Premier League, waxay ku qaadatay asagana 367 kulan. Cesc Fabregas 293 kulan, halka Kevin De Bruyne ay ku qaadatay 237 kulan keliya. De Bruyne marka ciyaaran caadi maahan, isagoo weliba aad u kulmaya markaa fiirsid kuwa hadda anaga aan kuusoo sheegaya. Mikel Arteta sidoo kale wuxuu leeyahay, aniga ahaan Kevin De Bruyne waa mid kamid a kuwa u fiicnaa ee soo mara horyaalka Premier League uu leeyahay. Sidoo kale Jack Grealish oo si 100% u jecel, weliba xitaa dartiisa ugu soo biiray ninkan kooxda Manchester City si asaga ula ciyaaro, wuxuu markaan leeyahay mid kamid ah sababihii aan ugu soo biiray Manchester City waxay ahayd runtii inaan la ciyaaro Kevin De Bruyne. Waxay ii ahayd runtii sharaf weyn in asaga aan la ciyaaro, shaki la'aan isaga runtii wuxuu leeyahay waa haliyey. Intaas marka laga imaado leh oo aragteen in Kevin De Bruyne dadka run ay jecel yihiin, waayahay markaan qayb ka mid a waxqabadkiisa bal aan idinla wadaago, qaar ka mid a koobka u qaadana aan idin tuso. Kevin De Bruyne 10-ka sano uu joogay kooxda Manchester City, qaar ka mid a koobka u qaada kuwaana: lix Premier League, shan League Cup, laba FA Cup, laba Community Shield, hal Champions League. Sidoo kale saddex mar wuxuu noqday kubad sameeyaha ugu fiican sanadka. Intaa marka laga imaado leh, wuxuu kaalinta labaad kaga jiraa ciyaaryahanka ugu caawinta badan leh ee horyaalka Premier League. Ryan Giggs ah ciyaaryahanka ugu caawinta badan Premier League, wuxuu wataa 162 caawin. Sidoo kale Kevin De Bruyne 118, sidoo kale Cesc Fabregas 111 caawin. Sidoo kale intaa marka laga imaado leh, Kevin De Bruyne ma jiro ciyaaryahan caawiy intuu yani asaga u caawiyay hal xil ciyaareed 20 caawin u wataa. Wuxuuna ahaa sanadkaas sanadkii 19-20 uu runtii uu ahaa. Ma jiro marka caawintaas asaga uu sameeyey ciyaaryahan kaloo intaas asaga in kaloo ka badan sameeyey ma jiro runtii marka loo fiiriyo Kevin De Bruyne. Man City marka iyadaa laga rabaa meesha ay ka keen lahayd bedel Kevin De Bruyne isagoo jooga haddeertaan oo yani bixitaankiisa aan ku dhawaaqin weli ee runtii bedelkiisa raadinaysa. Waxaan dhihi karaa marka sababaha ugu weyn oo Man City ninkan yani ugu tagay sababtaa waan dhihi karaa, sababtoo asagoo joogo ee Wirtz iyo Bilaayo ay ku raadinaysay. Intaa marka laga imaado leh, 413 kun ninkan waayihiisa u ciyaaray kooxda Manchester City, 106 gool waa dhaliyay. Sidoo kale Afar caawin waa sameeyey. Bal ninkan fiiryaabkiisa, 413 kulan waxaa lagu dhaliyey 106 gool waa lagu dhaliyey, 174 caawin runtii waa lagu sameeyey. Marka Kevin De Bruyne waa ciyaaran ay adagta runtii in bedelkiisa ay runtii ay heli doonaan kooxda Manchester City. Weli waxaan ku jirnaa isla Kevin De Bruyne. De Bruyne tan iyo 2015 kasoo bilow, De Bruyne waa ciyaaraanka fursadaha ugu badan la abuuro waay. Bal meeshaan fiiri, hoosta kasoo bilaawno. Willian 478, sidoo kale Heung-min Son 500 iska dheh, James Ward Prowse asagana 500 iska dheh, Gross mid ay leeyihin 508, Salah 511, Ta 514, Bruno Fernandes 519, sidoo kale Eriksen 533, halka Kevin De Bruyne uu yahay goatkii dhammaa ee meesha. Wuxuuna asaga wataa lambar ah 827 chance asaga uu abuuray tan iyo markaas. Kevin De Bruyne marka waa yahay kadib markuu ku dhawaaqay inuu ka tagayo kooxda Manchester City, ujeedkiisa xiga waayay intee waay? Horta asaga kooxa badan oo ka dhisan MLS-ka asaga xiisanaya Kevin De Bruyne, laakiin meesha ugu weyn runta dadka ay u badanaya waxay leeyihiin waa kooxda Al Nassr, haddii ay yani usoo bandhigaan waxa asaga markaas uu ka doonayo waa sida caadiga ah. Marka Ronaldo xitaa ninkan already waayo dhexdaas mar waxaa soo baxay in ninkan uu ku biiri karo kooxda Al Nassr. Bal meeshaan fiir marka waa Al Nassr waqtigiisa adalna waxay noqon doontaa markaas koox balaayo ah. Kevin De Bruyne plus Ronaldo plus Duran plus wiilka ay leeyihiin Kudus oo hadda u ciyaara West Ham oo ay rabaan inay soo qaataan kooxda Al Nassr. Sidoo kale Bruno Fernandes wuxuu noqday xidig ugu fiican bisha March uu noqday marka loo eego dhankan iyo horyaalka Premier League. Bruno Fernandes marka waa nooc ciyaaryahan oo dadka aad u jecel yihiin waaye. Mar kasta oo marka ku guuleystan waxaan maleynayaa inaysan cidna aysan doodka keeni doonin, sababtoo ah waa ciyaaryahan runtii u qalmo waaye, waa hogaamiye dhab waaye. Kooxdaas ujeedid ee Man United ah ee zamta ah waa nin kale ugu shidan waaye. La-aantiisa maanta meelna maysan jiri lahayn kooxda Manchester United. Bal fiiri kooxdaas duunsan wuxuu ka noqday kahor ciyaarahan kugu fiican leh bisha. Sidoo kale markii shanaad uu runtii waayihiis ku guuleystay, asaga iyo Wayne Mark Rooney waxay haystaan tira isku mid ay runtii haystaan oo ah min 5 iyo 5. Sidoo kale ninkan ay leeyihiin Williams, inta badan ninkan waa ka hadlaa. Ma og tahay Williams? Adiga waxaa umalaysaa inaas leedahay taaga beela warkaan intuu keenayo ah. War arrinka arrin dhaba waay. Fabrizio Romano bax soo fiiri. War ninkan markaan wuxuu u badan inuu ku biiri karaa kooxda Arsenal haddii wax isbedelin. Wada hadala hore u dhacay. Ninkan keliga wuxuu u baahan yahay mushaarka fiican. Ninkan rabaa 250,000. Ninkan Chelsea kafeeya ku tahay. 300 haddii la gaarsiina waa wuxuu taagan yahay meesha aan rabo roob igu helo waay. Marka maalinka ay Arsenal soo qaataan Williamsna, kuley nin kasta carab isku diyaariyahay. Xitaa Isaaq inay qaadan karaan aan loo malaynaya. Isaaq oo lagu daray Williams oo lagu daray Bukayo Saka, yaa ciddaan celin karaayo? Waa qof walba su-aashu isweydiinaa waaye. Ninkan ay leeyahay Hansi Flick waayihiisa, ninkan igu soo orod maahan. 13 finaal uu ninkan waayihiisa u ciyaaray, 13 finaal ninkan uu ku guulaystay. Xalan ka hadlayay yab maraan waxaa sida xogta baa kaa qaldan inuu dhiiqaha gala nin weyn ay ka dhigay dhiiqaha galne. Bal xogta dib ugu laabo, waaba saxbo. War ninkan igu soo orod ma ahan, Real isdiyaariya. Ninkan weligiis aliis ninkan finaal muusan lumin. Markan waxaa ammaanaya madaxweynaha Barcelona. Markaan ammaanaya Laporta, wuxuu leeyahay waad ku mahadsan tahay shaqada adag runtii aad ka heysid Hansi Flick kooxda Barcelona. Waxaan rabaa inaan kuu sheego inaad qabatay shaqo cajiiba, gaar ahaan habka aad u maamusho kooxda Barcelona. Waa hab runtii aan la rumaysan karin oo leeyahay. Asi ma hadli karo. Waxaa ninkan uu keensaday ninkan Laporta. Warniyo xilligii ay maamulka Barcelona ku fikireen in ninkan ay kooxda ka helaan waa go'aankooda ugu saxsanaa waayahooda ay qaataan dhihi kara, waayo kooxdii xaalad adag ku jirto oo ninkan wuxuu u bedelay koox laga cabsado oo balaayo ah. Waxaa laga yaabaa markii muuqaalkan uu soo gaarayo in ciyaarta Al Nassr ay socotaa laga yaaba 3 saac ay soo galaysa oo habeenimo. Muuqaalkan xoogaa maanta uga yar daahay. Yaa ciyaar rabo mataqaana caawa? Waxaa ciyaar rabo Al Nassr iyo sidoo kale Al Hilaal ah ciyaar rabo. Bal fiiriya, weliba Sacuudi Carabi liigiisa waay, waa kun aad u adag waay. Inta badan leh kooxdan way dhibta Cristiano Ronaldo, waa sababta hadda ku kalifta waay in Al Nassr si aad iyo aad loo soo dhisoyo. Bal wax yaab kale haddana waxay tahay lix dhibcood aa laga sareeyaa Al Nassr, yani waxaa laga sareeya lix dhibcood, waxaa ka sareyso Al Hilaal ka sareyso. Hadday caawa badiyaan, saddex dhibcood bisa laga sareyn doonaa liigooda. Marka way ku khasban yihiin inay badiyaan. Midda kale saxaaw liigan waxaaba lasii tagtaba kooxda Al Ittihad, Benzema iyo inay qaadi karaan ayaga runtii loo badin karaa. Marka liigan aad u adag yahay, Ronaldo dad yani shacab uu wataa, rag zaa'ida oo diyaarsan mooto Ronaldo oo yani liigan kula tartamayo. Labadan kooxood isku bedelayo, marna Al Hilaal ay qaadayso, marna Al Ittihad ay qaadayso badanaa, laakiin Al Hilaal badanaa ay qaado. Waa arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo kulankan cidda caawa ee guusha raaci doonta. Halkaas runtii waxaa taalo ninkii daawan kara haddaa wado ciyaar adaga runtii halkaa taalo. Kooxda Chelsea waxay diyaarinaysaa lacag gaaraysa 70 milyan oo euro si markaas ay usoo qaataan Endrick. Laakiin ani inta badan waxaa la yaabaa kooxahan ka dhisan Yurub badanaa ciyaartooyda u ciyaarta kooxda Real iyo Barcelona waxay u arkaan ciyaartooy balaayo zaa'id ay u arkaan. Yani ciyaaraankii maanta Real ku biiro oo dhowr kulan xoogaa performance fiican la yimaado, 100 milyan, 70 milyan, 80 milyan ay la ordayaanba, hal kooxa kala badana ee saas ay ku ahayn. Marka Endrick oo kale hadda runtii yani 70 milyan yani in laga bixiyo yani nobad waxba mu arko, waayo ninkan waa da yar soo baxay waaye. Saas xitaa asagoo badan wax chance aan ka helin kooxda, haddana inta badan wuxuu isku dayaa in runtii goolo badan uu dhaliyo. Marcus Rashford, Aston Villa waxay leeyihiin haddii aad rabtid in anaga si toos aan kula wareegno, waa in mushaarka aa dhintay leeyihiin. Mushaarkiisa ninkan 300 iyo mazaad waa sidaan rajaynaya. Marka haddii Rashford marka mushaarkiisa uu farageliyo, uu yara dhimo, Waxaa markaas si joogto ah ay ula wareegi doontaa kooxda Aston Villa. Waxaan ognahay hadda kooxda Aston Villa inuu wacdar ka sameynayo, isaga iyo ninkii Asensio waxay soo bandhigayaan bandhig aad iyo aad u cajiib. Marka Rashi waxaa leeyahay, martaa mudan macaamil ama doonaysaa sheekada waxaa wada xaysiyo helo. Waa arki doona hadduu Ilaah yiraahdo go'aankiisa ugu dambeeyey runtii wax uu ka yeeli doono. Eze, mid kamid xidigaha u fiican ee kooxda Crystal Palace, weliba kulmada u dambeeyey xulkiisana gool ka dhalinayay, weliba kooxdiisana runtii markii la joogo FA Cup-ka laba gool miyaa runtii u dhaliyay? Miya midna waa dhaliyay runtii, midna waa caawiyey. Weliba waxaan rajeynaya waa kulankii ciyaareen asaga iyo Fulham, Crystal Palace iyo Fulham kulankii ciyaareen asaga laacib waa runtii, weliba gool uu dhaliyay. Arkay Ingiriiska habeenka ciyaaraan goolasha dhalinaya mid kamid asaga dhaliyay. Agoreejis iyo qaabka kubadda u ciyaara iyo waa ninka ugu fiican leh kooxda Crystal Palace. Marka 60 milyan asaga lagu qiimeeya. Laba kooxood runtii isha kor kaga hayaan waan Arsenal iyo sidoo kale Chelsea runtii xiiseynayaan. Waxay isku dayi doonaan in xidiga u dhaqaaqaan haddii performancegiisa runtii uu sii siyaadiyo. Intaa marka laga imaado leh hadalkan, anoo maanta Real taageero ahayn aan ku farxay. Maxay ta mataqaanaa? Kooxda Real Madrid waxay diyaarinaysaa lacag gaaraysa 100 milyan ee diyaarinaysaa runtii. Maxay ku rabtaa? Waayo 100kaas milyan labadan ciyaarin ay ku rabtaa. Real daafac dhaxnay u baahan tahay, dambeed bidixna u baahan tahay. Yarkaas Millions lacagtiisa aad u yartaa, 35 milyan lagu rabaa iska waran. Saas tahay Liverpool ninkan ahayd kooxda ugu cad, laakiin hadda meesha waxaa leeyahay waxaa kusoo beertay kooxda Real Madrid. Real marka waxay rabtaa in labadan ciyaaran ay ku qarash garashay 100 milyan. Midna wuxuu joogaa 50 milyan oo waxaa waaye Dean Huijsen 50 milyan waaye, kan kaletana waxaa waaye 35 milyan waaye. Ala taxaal waxaa dhammaan isugu keen 100 milyan ee Real diyaarinaysaa. Haddii labadan soo qaatana, wallahi laba cunug yaryar waa aad u fiican waa. Marka Real waa jeclaan lahaa in Real labadan ay soo qaataan. Magiu kooxda Chelsea iyo Tottenham runtii xitaa markuu suuqaad u furna ay Janayo waxay qayb ka ahayeen kooxaha sida aadka aad ku doonay. Inkastoo Chelsea ninkan haddii yani isku dad inay ninkan qaadato, Tottenham runtii kala kulmi doontaa dagaalka runtii ugu adag leh. So marka haddii ciyaaraankan Chelsea qaadanayso, waa inay soo qaadataa lacag gaaraysa 70 milyan, waayo ninkan waa kabtanka dhan ee kooxda Crystal Palace waaye, nin kaftama runtii ma aha. So marka Chelsea haddii u baahan ciyaaraankan inay qaadato, waa in midda koowaad kula xifaadtaa kooxda Spurs. Sidoo kale waa in lacag fiican ninkan ay kusoo talagalaan waaye. Chelsea oo kale ninkan aad u anfici lahay, waayo Chelsea daafac u joogo inta badan shacab waaye. Haddii ninkan kaysasaan wax badan leh runtii ninkan u qaban lahay. Inta badan markaan kuleeyahay inay qof u shaqaysid waa waxa ugu xun. Markaan kuleeyahay beena amarsiin. Inta badan leh qof kasta maanta qof u shaqeynayo ma jeclo inuu qof u shaqeeyo, laakiin dan iyo duruuf runta keentay. Qof kasta maanta wuxuu jeclaan lahaa shaqo free uu yahay in runtii uu qabsado. Bal fiiriya, maanta markii qof u shaqaysid mar kasta waxaa kugu qufulin, ama markaa yani meel ka shaqaysid mar kasta waxaa kugu qufulin meesha shaqada ah ilaa intee kasii shaqayn kartaa, goorme lagu burin doonaa, goorme bedelkaa la keeni doonaa, aa kugu qufulin. Hadda macalinkan fiiriya, hadda waa macalinkan Ange, waa macalin kooxda Spurs waay. Macalinkan xil ciyaareedkan wuxuu soo bandhigay bandhig aad iyo aad u liito runta uu soo bandhigay. Haba soo bandhigay muxuma, laakiin macalinkan shaqadiisu aad iyo aad u cabsanayaa. Keliya haddii aan maqasho macalinkan isla haddaan kula hadlaya ku haddii waa la buriya haddii lu dhaho aamin leh, sababtoo macalinkan ushiisa geed kuma taal. Waxaa maqli jiray waalidiinta markay noo booteynayan, adiga maalmaha warkaaga waa batay, ushaada geed kuma taal. Allah, yani waxaa laga wadaa usha waa lasoo gooyey oo way diyaarsantaha. Marka la wada macalinka marka ayaa sii diyaariyey meesha uu ka aadi lahay kooxdan kadib marka uu ka tago. Sidoo kale ciyaartooydan aa ujeedid saddex ciyaareen hal macalin waaye. Fiiriya, macalinka bisha waxaa ku guulaystay Nuno Espirito Santo oo Nottingham Forest kusoo bandhigaya wax yaab leh. Sidoo kale ciyaaraanka ku fiican bishan waxaa noqday Bruno Fernandes. Goolka ku fiican bishan waxaa noqday Mechele yar yiraahdo. Sidoo kale badbaadinta ugu fiican bishan waxaa sameeyey gooladaha kooxda Arsenal ee Raya. Markii aan fiirino halkan, haddii meeshan uu ku jiri waayo ciyaarahan u ciyaara kooxdaada, taa waxay la micno tahay kooxdaada ciyaartooyda u ciyaarto dhan inay shacbi ay yihiin. Laakiin ma u malayn doono midaas. Hadday laakiin taa dhacdo, iska samir oo aniga xumaan igama samirkan oo xumaan uma soo qaadan. Ciyaartooydan ujeedid waa ciyaartooyda ugu qaalisan Ingiriiska waaye. Bellingham oo kale fiiri, Real oo u ciyaaraa 180 milyan uu runtii uu joogaa. Ingiriiska bisa laga hadlayaa. Qofka ku dhihi doona aawa Barcelona, aawa ku dhihi doonaa Yamal, aawa ku dhihi doonaa. War meeshaan Ingiriiska laga hadlayo wax fahan. Okay, ciyaartooydan ujeed ciyaartooyda ugu qaalisan Ingiriiska waaye. Waxaa hogaaminaya ninka ay leeyihin Jude Bellingham. Wuxuu joogaa lacag gaarayso 180 milyan uu joogaa. Bellingham waa ninka ugu qaalisan waaye. Bukayo Saka waa ninka labaad asna ugu qaalisan waaye, wuxuu joogaa 150 milyan uu joogaa. Sidoo kale 130 milyan uu joogaa Cole Palmer. Sidoo kale Phil Foden 130 milyan, 110 milyan Declan Rice. Arsenal meeshan waa kooxda keliya ah ee laba ciyaar runtii ku leh waaye, halka Man City hal ku leedahay, Chelsea hal ku leedahay, sidoo kale halkaana Real hal ku leedahay. Waxaa meeshan ka maqan Liverpool iyo sidoo kale Manchester United wax ciyaaraan halkaan aan ku lahayn. Sidoo kale kooxda Real waxay kalsooni weyn ku qabtaa in kulanka Arsenal uu dib usoo laaban karo mid kamid goolahayada ugu fiican leh ee la yiraahdo Thibaut Courtois. Courtois hadduu u joogo Real, qalbigooda runtii uu degan yahay, waayo waxay aaminsan yihiin in wax badan runtii ay samayn karaan, inkastoo xitaa goolahayaha kale ee Lunin asaga xataa uusan dab yar shidan oo balaayo uu yahay. Arrinkan ah goolahayaasha waxay qayb ka tahay waxyaabaha ugu waaweyn leh kooxaha yani aan taageero aan ku qiimeey qayb ka tahay. War adduunyada Ilaahay waxaan u jeclahay labadeeda goolhayo in aad iyo aad u fiican yihiin. Hadda fiiriya, waxaa jiraan kooxo goolhayaashooda ee top yihiin jiraan. Liverpool oo kale fiiri, Alisson ay kala heli wataan, waa laba goolhayo aan kala dhicin waay. Weligii alle ma arkin Liverpool oo goolhayo ka murugoonayso. Alisson hadda maqanyaha kala jooga, kuwaana saas oo kale waay. Lunin waxaa joogaan Thibaut Courtois. Ninkii idhahay saxbiyaalow ee Christian Eriksen, runtii waxaa la caddeeyey in ninkan ama la xaqiijiyey in ninkan kooxda uu isaga tagi doono markii uu dhamaado xilli ciyaareedkan. Muddo waxoogaa yani yar kooban uu joogay Kooxda Manchester United ninkan iyo Heung-min Son iyo Dele Alli iyo Harry Kane iyo waxay qayb ka ahayn kuwa ugu fiicnaa ama Spurs markooda ay ugu shidnaayeen. Haddeeba new markaa ay Tottenham horta ay koob ku guuleysan waayeen, weligood Tottenham koob ma qaadi doonaan wallahi saxaabi, sababtoo ah waxaa suura wax kale maahan, xilligaas aad u shidan kooxda Spurs. Dhan kaleeto, Manchester United hadalkan markii ay soo saareen dhawaan oo Fabrizio Romano uu soo dhigay, ummadda inuu la yaabtay. United waxay caddaysay Mason Mount inuusan gebi ahaanba uusan iib u ahayn, taas oo runtii aan la yaabanahay. Mount muxuu idinku soo kordhiyey? Dhible ma ahane. Mount Bojo, Mount 20 milyan hadda maalahaas ay ku rabto koox Inter Milan, waa laga diiday. Laakiin Mount markuu u imaado Manchester ilaa hadda dhaawac isaga jira, ma balaa dhigaysa Manchester. Laakiin waxaa laga yaabaa ninkan, maadaama kooxda Manchester United dib, yani dib loo dhisi rabo oo isbedel cusub uu galo oo macallin cusub imaaday oo balaayo lasoo wado, Victor Osimhen balaayo lasoo wado, in ninkan kooxda lagu sii hayo arrintii laga yaabaa. Waxaa kaloo jiro warkan oo runtii yaab kale oo iga qoslaa jiro, inkastoo xan le runtii iska tahay oo dadka inta badan leh waxay iska sameeyaan, haddana tani waxay caddaynaysaa in Isaaq si 100% runtii loo jecel yahay. Har Isaaqa Newcastle dhibkaa dhan bilowd, waayo ninkan qiimaha ay ku rabaan waali ah, 150 milyan ninkan ku rabaan. Marka yaa 150 milyan oo cash yaa keeni kare? Waa adag tahay, 150 milyan oo cash cidna ma keeni karayso. Liverpool marka waxay qorsheynaysaa leeyahay Diogo Jota iyo Elliott iyo kisaro lacaga in la siiyo kooxda Newcastle si ay usoo dhiibaan wiilkan ay leeyihiin Isaaq. Wallahi billahi, Isaaq waa waay, Isaaq saa dhan baa loo jecel yahay. Qaaliga marka aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan jeclaa markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu ala wada ka noqdo. Haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamla furto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella.